Waa mahadsan tahay adiga, dhegeystayaasha Kulmiyana waa salaamaya. Dabcan de waa iska waxyaalo iska dabiici waaye. Saan ognaha, dalkani muddo dheer wuxuu ku jira dagaal kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya iyo dowladda udhexeeyey. Marka aragtida iyo muuqaalada kala duwan ee dadka sumadooda aan la kala garanayn iyo nidaamka hanaanka qabiliga ku dhisan iyo cadaafada waxay keenaysaa in dad badan oo Soomaaliya aan la kala garanayn inay maaragta systemka ay maaragtay qayb ka noqdaan. Taasna waxay sahlaysaa marka khataro badan oo hore u dhacay, almost waba dhacanba kuwii hore u dhacay iyo kuwo kale oo maaragtay hadda laga yaabo in dad gudaha ku jira ay maleegayaan. Calaamadda hadda noo muuqanaysa waxay tahay in waktiga lagu jira uu yahay wakti gabangaba oo qolo walbana ay maaragtay ay u diyaar garoobeyso ama dalka u diyaar garoobaya in laga gudbo nidaamkii xirxirnaanta iyo caqabada nabadgelyada xumada dalka ka jirto iyo wax kastoo dalkan caqabad ku ah nabadiisa. Kooxdan in laga sii adkaanayo, waqtigooda sii dhamaanayo, waxaa caddaynayso in la gaadhay waktigii maaragtay ay ayagu ka dhex baxsan lahaayeen systemka ay ku dhex jiraan. Midaasaana waxay keenaysaa marka in kooxo badan oo isqarinayo oo dadka Soomaaliyeed khiyaanooyin badan udhigaya in maalin qolo ay fakato. Waxaad og tahay in horaantii sanadka lasoo dhaafayay in maaragtay uu baxsaday darawalkii gudoomiyihii xildhibaankii gudoomiyihii baarlamaanka. Rag badan oo noocaas oo saraakiilna waa dabcan Soomaalidu way maqashay. Marka isku soo duubo, arrinta hadda bilowga ah oo hadda sidaas loo kala firxanayo waxay muujinaysaa calaamad Soomaaliya inay u guureyso nidaam ku dhisan nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaan waarta. Waana midda aan isleenahay natiijo saxa ayay dhalinaysaa, waxayna intaas o dhan ku imaanaysaa yani hay'adaha amniga iyo dowladda federaalka iyo dhammaan nidaamka dawliga iyo shacabka Soomaaliya iskaashanayo oo markaa ujeestay inay ka dhabeeyaan yani ama ay xaqiijiyaan nabadooda. Nabad la-aanta waxayna dhigtay xaalada xunxun. Marka abwaankan ama abwaan, inkastoo aan abwaannimadu iska noqotay wax iska magaca, haddana shaksi haddii ay ku caddahay inuu reerka u baxsaday, waa khataro badan oo maleegi lahaa ayaa Ilaahay ummaddan ugu badbaadinaya.
Abwaanka waxa uu galaangal xoogan ku lahaa siyaasadda, sidoo kale bare jaamacadeed ayuu ahaa. Ma dhici kartaa in dad kale oo la shaqaynayay oo ka mid ah hay'adaha dowladda in ay jiraan?
Dabcan de systemkan system aada u ballaaran waaye oo dadka Soomaaliyeed oo aada fara badan ay qayb ka yihiin. Marka waxyaalo badan waxaa jirta aan la dayarsan karin oo ka dhex jira nidaamkan. Soomaalida waxay wax ku qaybsadaan nidaamkan 4.5 ama hanaanka qabliga. Dadkaana dad oo filter loo qaatay ama xaaladooda si hoose loogu warhayo maahan. Waxay keenaysaa marka qof walbeeto oo systemkan si sahlan inuu ku imaan karo isagoo soo raacayo fiilada saaxiibtinimada, midda qabiilka iyo midda maaragtay ku dhisan in maaragtay uu yahay qof waxa uu qabanayo cilmi u leh. Marka taasina waxay keenay marka in caqabado badan ay halkaas ka dhacaan. Laakiin de waa suuragal oo hadda isagu waaba level hoose ama qayb hoose iyo ahaaba, laakiin waan qiyaaseena annaga sida dad badan oo Soomaaliyeed aaminsan yihiin in xataa laga yaabo in rag xildhibaano ah ay laga yaabo in nimankaas gacansaar la leeyihiin, rag wasiire ah laga yaaba inay gacansaar la leeyihiin, rag ganacsata waaweyn oo Soomaaliyeed maanta muxtarifa laga yaaba inay gacansaar la leeyihiin, rag saraakiila laga yaaba inay gacansaar la leeyihiin, shaqaalaha rayidka laftirkooda laga yaaba inay qayb ka yihiin. Wax kastana way dhici karaan. Marka waxna mar walba maalin walba yani meel baa xarig baa furmaya. Marka la shaqaynta kooxdii la shaqaynaysay iyo kuwii asaga asxaabta la ahaa iyo dhammaan marka lasoo duubo, waxaan isleenahay waxaan waa silsilad isku xiran oo aada u dheer. Laakiin waan ku celinayaa, waxaa bilowda waayihii farxadkooda ay ka dhex baxayaan systemkii maaragtay dhibaatada iyo khataraha ay u maleegayaan.
Ma dhici kartaa in mas'uuliyiin ee ka sarreeya dadka hadda lagu tuhmay inay Al-Shabaab ahaayeen amaba raadadku ay galeen oo baxsaday dad ka sarreeya in ay noqdaan Al-Shabaab, laga yaabaa?
Warkeyga hadda ku qadimay, wax walbeeto waa suuragal. Maxaa yeelay nidaamkani wuxuu iska nidaam iska furan oo qof walbeeto ay u furan tahay in saacaduu rabo iyo waqti rabo kusoo biiri karo isagoo soo raacaya, sidaan hore kugu sheegay, fiilada qabiilka, midda saaxiibtinimada iyo midda maaragtay ay ka imaanayso maaragtay danta qaaska laga leeyahay. Marka waa suuragal in xildhibaano dowladda Soomaaliya ay gacansaar la leeyihiin Shabaabka. Waa suuragal in golo wasiiro laftirkooda inay maaragtay xiriir ayaga ay jiraan. Waa suuragal in shaqaalaha rayidka ay jiraan. Waa suuragal in saraakiil ay jiraan. Marka khataraha noocaasa mar walba lama dhageysanayo, waan ku celinayaa, laakiin waxaa bilowday waayihii farxadkooda ay ka dhex bixi lahayn systemka ay khatarta muddada dheer u maleegayan.
Maxaa diidaya in hay'adaha dembi baarista ay baaritaano ku sameeyaan iyo hay'adaha kale ee amniga qaabilsanba dadka galaangalka ku dhexle dowladda iyo hay'adaha kala gedisan ee dowladda ka shaqeeya, dadkii kale ee shacabka ahaa baaritaanka laga rabay in ay baaraan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadooda iyadoo aan la gaarinba dowladdii dhexdeeda ay ka socota hawshii? Maxaa diidaya in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka dowladda u shaqeeya?
Horta systemkan amniga Soomaaliya ka jirayay ma aha wadan caalamiya sida maaragtay wadamada horumara oo wax walbeeto, dhaqdhaqaaq walbeeto lala socon karo ama shaki hadduu jiro la raaci karo. Wadankan wadan hadda dagaal kasoo baxayo waayo. Waxaa og tahay in yani weli kooxahan caqabada ku ah nabadda Soomaaliya ay maaragtay galaangal xoog leh kuleeyihiin, yani qaybo badan oo dowladda ka tirsan, sida dad badan ay sheegayaan. Marka in la gaara oo systemka hadda guud Soomaaliya ama la socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda in la bilaabayo waa mashruuc aan isleeyahay hadda bilow waaye, inkastoo uusan xoog badan jirin. Marka mideeda kaleeto dee waxaaba iska jirtaba, hay-aduhu inta badan waxay ixtiraamaan oo ay maamuusaan yani qofka ID kaarka dowladda wata ama xildhibaanka ah ama wasiirka ah, dee xaq uuna u leeyahay in sidaas loo ixtiraamo. Laakiin marka xaaladda noocaan oo kale lagu jiro, horeyna waan u sheegay, haddana ku celinayo, in golaha baarlamaanka la marsiiyo xaalad dagaala lagu jiraa, in marka aanan la qiyaasin ama aanan loo ogolaanin in maaragtay meelaha muhiimkaa iyo shaqooyinka ay qabanayaan iyo wax walbeeto ay samaynayaan in dhaqdhaqaaqooda lala socon karo. Waxaad ka warhaysaa markii adiga oo xaabsada ah marka aad checkpoint marayso, gaari wadato, in lagu xujeeyo, lagu yihahdo ID card dowladeed. Laga yaaba kii dambiyaha ah oo ID cardka dowladda haystay inuu si sahlan ugu gudbo checkpointiga, adigoo muwaadin ahaa oo weligaa dembi gelin oo dembina u diyaarsanayn maaragtay aad mari weyso. Taasna waxaa keenayso yani systemka iyo waqtiga hadda lagu jiro iyo xaaladda la isticmaalayo. Laakiin waxaan isleeyahay rajada Soomaaliyeed aad bay markaan uxoogeysanaysaa, rajo fiican baa la qabaa, dadkuna markaan waxay dareemayaan nicaab ka duwan tii hore. Marka qaladaad badan waa iska dhacaya, waa iska jiraya, wax badan way soconayaan. Marka wadanka noocaan uu yahay dhibaato laga soo kabanayaan, yani waxyaalo badan oo qalada way dhacayaan. Marka qaladku mar walbeeto oo qalad ka dhaco, cashira laga qaadanaya, isbedel baa la sameynaya. Marka rajada hadda ma xumo.
Horey umaysan jirin dad lagu tuhmay Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin laga dhex helo hay-adaha dowladda, kuwaasoo u shaqeynaya dowladda. Sidoo kalena ma jirin dad dowladda u shaqeynaya ee baxsada dhanka Shabaabna aada. Maxaa keeni kara markaan inay soo kordhaan?
Waxaa hadda soo kordhaya, saan hore kuu sheegay, dee hadda waxaa jiro yani dareenka xoog badan kii horeeto. Dowladda Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka waxay u diyaar garoobayaan inay nabadda iyo xasiloonida dib usoo ceshtaan, waana midda keentay in kooxa muddo dalka iyo dalka ragaadinaya ay sidaas u baxsadaan. Marka indhaha dowladda iyo hay-adahooda amniga oo markaan aad diiradda u saarayo waxay keenaysaa marka in waxyaalo badan oo ay samayn lahaayeen aysan ku dhiiran karin. Marka qof walbana waa cabsi badan ka qaba in hay'adaha amniga indhahooda qaban doonaan. Dad badanna horaa loo xiray, kuwana waa baxsaday, kuwana waa lagu daba jiraa saa rajeynayno. Marka ugu dambeysana Soomaaliya waa guulaysanaysaa.
Waayahay, ugu dambeyntii sidee looga hortegi karaa dadkan ku dhex jira dowladda ee la shaqeeya Shabaab?
Dabcan waxaa keliya looga hortegi karaa, dee waxay la tahay kahortag hadda uma yaro, shaqo fiican baa socoto, laakiin waxaa looga hortegi karaa haddaan sii xoojiyo ama aan aragtideeda kusii biiriyo, in dadka Soomaalida ah ee dowladda shaqaalaysiinayso iyo kuwa hadda u shaqeeya intaba in yani indho gooniya lagu fiiriyo. Cid kastoo maaragtay tuhun ama shaki uu jiro ama xiriiro looga shaki qabana, maaragtay in dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ay dabagal dheer ku sameeyaan, hadduu noqdo wasiir, xildhibaan iyo shaqaale caadiya iyo sarkaal intaba, si maaragta khatar inay sameeyaan looga baaqsado sameeyaan looga baaqsado.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.